Qof walba oo Soomaali ah wuu xusuustaa magaca SNM, laakiin intee in la eg baad fahamsan tahay waxa dhab ahaantii dhaliyey kacdoonkaasi? Ma isweydiisay sababta ay dad Soomaaliyeed u dareemaan inaanay qayb ka ahayn dalkooda? Maxay tahay arrinta ku qasbaysa shacab inay dowladdooda ka hor yimaadaan? Dhacdadii 1988 ee waqooyiga Soomaaliya, mid ay dad badan ilaaween balse kuwo kale ay weli la nool yihiin. Muuqaalkeennan waxaan ugu talagalnay in lagu fahmo xanuunka ka dambeeya go'aankii SNM iyo shacabka waqooyiga ee Soomaaliya ay qaateen. Lama dafiri karo dhaawaca iyo dareenka fog ee kacdoonkaasi dhaliyey. Waa dhacdo taariikhi ah oo u baahan in si xushmad leh loo gorfeeyo, lana barto si aan dib dambe loogu dhicin qaladaadkii burburka horseeday. Haddaba, muuqaalkeennan waxaan kaga hadlaynaa aasaaskii jabhaddii SNM, heerarkii ay soo martay, kaalintii ay ku lahayd dhicitaankii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo casharada uu ka baran karo jiilka maanta. Gobollada waqooyiga ee Soomaaliya, kuwaasoo ku hoos jiray maamulkii gumaysigii Ingiriiska muddo dheer, waxay ahayd meel leh taariikh gaar ah iyo dareen qarannimo oo sabab u noqday inay la midoobaan koonfurta Soomaaliya sannadkii 1960kii. Haddana dareen gaar ah oo salka ku haya in la duudsiiyey xaqoogii waxa uu si tartiib tartiib ah u qotomay oo uu u soo taxnaa jiilba jiil. Laga soo bilaabo sannadihii 1970meeyadii iyo 1980meeyadii, dad badan oo ku noolaa gobollada waqooyiga waxa ay dareemeen in dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay si cad u dayacday waqooyiga. Horumar la'aanta ka jirtay gobolladaasi, shaqo la'aanta, dhaqaalaha oo meelo kale loo leexiyey iyo cadaadiskii siyaasadeed ee xukuumaddu ku beegsatay dadka reer waqooyi waxa uu sabab u noqday inay si qoto dheer u koraan dareenno kala duwan. Waxaa intaa dheeraa, dadka reer waqooyi ee mucaaradsanaa xukunkii Maxamed Siyaad waxaa lagu hayay cabsi iyo caburin. Qofkii hadla ama dhaliila waxa uu gelayay khatar noloshiisa ah. Taliskii militariguna wuxuu si adag u hirgeliyey sirdoon xooggan oo dadka u dhegaysta, u qorqora, una ciqaaba. Waxaa la xiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ganacsato, qaar badan ayaana la dilay. Waxa uga xanuunka badnaa waxay ahayd in beel dhan lagu eedeeyo kacdoon qaran, kadibna loo isticmaalo ciidan dowladeed in lagu ciqaabo shacabkii rayidka ahaa. Dareenkan nacayb iyo dareenkan quuska ah ayaa si hoose u bilqay. Waxaa bilaabatay in dad badan oo reer waqooyi ah, gaar ahaan dhallinyaradii waxbaratay, ay bilaabaan inay su'aalo iska weydiiyaan: Maxay ahayd micnaha midnimadii 1960kii? Ma laga helay sinaan? Ma laga helay cadaalad? Ma laga helay horumar? Su'aalahaasi waxay ugu dambayn horseedeen in dad badan ay u go'aan isbeddel in lagu sameeyo dalka, haddii kale la doorto waddo kale. Sannadkii 1981dii, jabhaddii la magac baxday SNM oo loo soo gaabiyey Somali National Movement ayaa lagu aasaasay magaalada London. Inkastoo xarumo badan oo howleed lagu aasaasay Itoobiya, SNM waxay sheegatay inay tahay dhaqdhaqaaq u taagan difaaca dadka waqooyiga. Waxaa aasaasay dad aqoon-yahano, askar, ganacsato iyo halgamayaal u dhashay waqooyiga. Inkasta oo lagu bilaabay mawjado siyaasadeed, SNM si dhaqso ah ayay isu hubaysay, waxayna isu beddeshay jabhad dagaal oo ka hor timaada nidaamkii Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu u arkayey SNM inay tahay khatar weyn oo qarannimada wax u dhimaysa. Wuxuu ku eedeeyey inay yihiin kacdoon qabiil, isagoo diiday inuu fahmo sababaha asalka ah ee kacdoonkan. Laakiin SNM waxay sheegtay inay matalayso dareenka kumanaan Soomaali ah oo dareensan in la dulmiyey. Waxay SNM rumaysneyd in aan wax isbeddel ah iman doonin haddii aysan shacabka waqooyiga gacmahooda wax ku qabsan. Dagaalkii u horreeyey wuxuu ahaa mid ay si dhuumaalaysi ah ee SNM ka samaysay deegaanada xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin sannadkii 1988dii waxay qaadeen weerarkoodii ugu weynaa oo lagu bartilmaameedsaday magaalada Hargeysa oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee maamulkii waqooyi, sidoo kalena Burco. Weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn u ruxay kalsoonidii taliskii Maxamed Siyaad. Jawaabtii xukuumadda ay ka bixisay weerarkii SNM-na waxa uu noqday mid halis ah, naxariis darro oo aan lagu tixgelin shacab iyo xuduud. Hargeysa oo ahayd magaaladii ay degganaayeen boqolaal kun oo qof, waxaa si bareer ah loogu duqeeyey, guryahana lagu garaacay madaafiic culus, diyaarado miig ahna loo adeegsaday in lagu burburiyo dhismayaal iyo suuqyada. Duqayntan ayaa loo arkayey mid aan loogu talagalin jabhad, balse loo adeegsaday in lagu ciqaabo shacabkii taageersanaa SNM ama lagu tuhunsanaa in ay taageerayaan. Kumanaan qof ayaa lagu dilay Hargeysa iyo Burco intii lagu guda jiray weeraradaasi. Dadka qaar waxaa lagu xusuuqay suuqyada dhexdooda. Intii ay socdeen weeraradaasina, boqolaal kun oo qof ayaa ka cararay Hargeysa iyo Burco, ayagoo uga gudbay Itoobiya, waddamada kale ama deegaanada ka fogfog oo aanay gaarin madaafiicda. Dadkaas barakacay waxay bilaabeen nolol adag oo xerooyin qaxooti ah, ayagoo dhaawac maskaxeed iyo mid jireedba qaba. Dhibaatadaasi waxay beddeshay maskaxdii shacabka. Waxaa si buuxda u luntay kalsoonidii ay ku qabeen in dalka Soomaaliyeed yahay mid ay dhammaan shacabka ku wada noolaan karaan. SNM-na waxay fursad u heshay inay ka shaqayso himilo cusub, mid aan ahayn la dagaalankii Maxamed Siyaad oo keliya, balse ahayd kala sooc siyaasadeed. Doodii waxay u wareegatay su'aashii ugu adkayd oo ahayd: ma sii jiri kartaa midnimo Soomaaliyeed? Markii xukunkii Maxamed Siyaad uu dhacay sannadkii 1991-dii, Soomaaliya waxay gashay fowdo iyo dowlad la'aan. Laakiin waqooyiga, gaar ahaan SNM, waxay islamarkiiba bilaabeen shirar siyaasadeed oo lagu go'aaminayo aayahooga. Waxaa la isugu yimid shirweyne ka dhacay Burco bishii May 1991-dii, halkaas oo looga dhawaaqay go'aan taariikhi ah oo ah in gobollada waqooyi ama Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid muran badan dhaliyey, waxaana dad badan ay u arkayeen go'aan gobonnimo ah, qaar kalena waxay u arkayeen gooni ugoosad, qaranjab ama qarannimadii oo meesha ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, dadkii ugu badnaa ee waqooyiga waxay u arkayeen fursad dahabi ah oo ay ku samaynayaan nidaam cadaalad ku dhisan oo ay iyagu leeyihiin. Waxayna yidhaahdeen: waa inaan samaysannaa qaran ku dhisan rabitaankeenna, kuna salaysan cadaalad, sinaan iyo ismaqal. Haddana su'aasha ka dhalatay waxay ahayd: maxaa dhacay? Sidee ayuu qaran dhan ugu kala go'i karaa farqi siyaasadeed, cadaalad darro ama arrin qabiil salka ku haysa? Ma waxay ahayd keliya qaladkii Siyaad Barre, mise waxay ahayd ceeb wada saaran dhammaan shacabkii Soomaaliyeed? Kala go'an uu dhaliyey kacdoonkii SNM wuxuu ahaa mid si weyn u muujiyey dhaawaca qarannimada Soomaaliyeed. Waxay ahayd calaamad muujinaysay in waddan aan cadaalad lahayn uu kala go'i karo, qabiil lagu dhiso nidaam dowladeed aysan shaqayn karin, iyo in midnimada aysan ahayn wax lagu qasbi karo, balse ay tahay wax ku dhisan galgacal, sinaan iyo ixtiraam. Kacdoonkii jabhaddii SNM iyo wixii ka dambeeyey ma ahayn keliya dagaal lagu qaaday dowladdii dhexe, balse waxay ahayd barbilaabashana u noqotay kala yaacii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku duugan casharro xanuun leh oo weli ay tahay inaynu si dhab ah u milicsanno. Casharrada aan ka baran karno waxaa ka mid ah: qarannimadu macnaheedu ma aha magaca iyo calanka oo keliya, ee waa kalsoonida oo la wadaago. Midnimada dhabta ahi waxay ku timaadaa marka shacabku dareemaan in la maqli karo, la arki karo, lana ilaalinayo xuquuqdooda. Waxa ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxa uu muujinayaa in marka shacabka la dareensiiyo takoor, cabur iyo xaqiraad, ay kalsoonidii qarannimo meesha ka baxdo. Sidoo kale, dulmiga joogtada ahi wuxuu dhalin karaa nacayb aan xal lahayn. SNM waxay ku soo ifbaxday dareen cadaalad darro joogto ah. Dulmigaasi waxa uu kobciyey nacayb, taasoo ugu dambayn dhalisay dagaal. Sidoo kale, kacdoonku waxa uu bilaabmaa marka cabashadu la diido ee aan la dhegaysan. SNM waxay ahayd cod laga aamusiyey gudaha, balse hal mar dibadda u soo wada baxay. Taariikhduna waxay inoo sheegaysaa in haddii cabashada la diido ay isbeddesho, korto ilaa ay gaarto heer aan la xakamayn karin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay awoodi weysay inay dhegaysato codka shacabka waqooyi, taasina waxay horseeday kacdoon si xooga uga dhashay niyadjab aad u weyn. Sidoo kale, casharada kale aynu ka baran karno waxaa ka mid ah: dagaalka gudaha ah marna ma keeno guul qaran. Inkastoo SNM ay ugu dambayn gacanta ku dhigtay qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, guushaasi ma aysan noqon mid qaranka u wada wanaagsan. Dhiig badan ayaa daatay, dad badan ayaa ku naf waayey, hanti badanna waa la burburiyey. Waxaa dhacay waxay tusaale u tahay in dagaalka sokeeye uu yahay mid la isla wada khasaaro, islamarkaana u baahan in laga fogaado mar kasta. Casharka ugu dambeeya aynu ka baranayno waxa uu yahay: marka midnimada laga takhalluso, way adag tahay in la soo celiyo. Go'aankii ay waqooyiga qaateen ee ahaa inay si gooni ah isku maamulaan wuxuu si cad u muujiyey in markii kalsoonidu lunto aysan fududayn in dib loo dhiso midnimo qaran. Qaranjabku ma aha oo keliya burburka hay'adaha ama dhismayaasha, ee waa marka dadku joojiyaan inay isku arkaan qaran mideeya. Halkaa marka la gaaro, soo celintu waxay u baahan tahay jiilal iyo geesinimo.